Cuntadaada maraba iga tag naaya, ordo iga tag. Naaya, ordo iga tagaan ku dhah, hadal maraba, iga tag. Sidaadaba iga tagaan ku dhah naaya, waxaa qarinaysid dhanaan fahmi laha, iga daayno.
Saa camal saa u jeclaale ani. Iga bixiya yeerusa dhegeyga miyaa mis anaa u malay.
Wixii jirto iima sheegin. Aniga wax qaban way horjaanisi.
Horta iidamaa ugu emsa anaa igu aaday.
Hee wiil.
War dhan ma rabi ani.
Qof Hooyska go'ay ma jiro.
Ma ii haale ka arabaa iidaa mise aniga hooyada eh?
Adiga.
Iga fur naagta naag.
Ma furii ma jiro horta, sug hooye.
Buuqaa maqlooyahay, maxaa qaldan? Sugbo aa si fiican u dhegeyste. Yaa guriga ayaantaa sheeko fiicanaa ka socota, laba kalaba marowsaaye. Maanta dana kii liibaanka ahaa oo garka cooska lahaa maa la qabtay. Saa camal saa u jeclaale ani. Iga bixiya yeerusa dhegeyga miyaa mis anaa u malay. Tiimaaba saan ku dhacdabo. Shaqada raba hadda si fiican u socotaa nin muwada ka bacdi dii wax la i weydiiyo wax kasta waa sheegaale. Duqdan moo saaxiibaa la naqanaa, wax kasta ee naagtan samaysaa lalaa u sheegaa. Qadadaa u geenaa, mishaarida waa u karinaa u geenaa, galab shaaxa u geenaa. Intas dhan say wax ii weydiisa le rafaadkii cunugtan yarta ku haysana waa u sheegaa. Ani teeda gadaalaaba iska jirtaba, laakiin tan cunugtan yarta ay ku haysamo haddaa sheegi waaya ku dhahay. Adaa waa iga fiicantaa dheh.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Saaro.
Aliban.
Kaalib. Walaashay Saaro, su'aalaa ku weydiinaa. Inaad saacad iga jawaabto isku day. Hadda anoo magaalada jiro, shaqadeeda ku jira, hooyaa isoo wacday. Markaa i imaadeen weji fiican iguma soo dhaweynin. Xataa anoo la hadlaa iga tagtay. Qolka fadhiga ugu daba tagay, way ila soo hadli weysay. Waa fahsomaan. Gurigan waa joogto, kulley ma maqneen saa rajaynaya. Hooyo iyo geni ma isqabtay?
Walaahi ani waxaas war muwe, anaaba iska mashquulsan oo weli ku mashquulsan. Ayagoo seystana.
Qof guriga joogta tahay, wax walba waa maqlaysaaye, ama isku buuqeen horta?
Maama, waxaas ma ka ogi, family isdagaala iyo waxaas maba dhex galaan, warna ma gala. Iyaga le dhex gal si fiican, iyaga le u wareysan waxa ka Maama, wax ma ogi ani.
Laakiin adiga waxaa maqashay ma jirto soomaa? Hay.
Haddana ayadaa mishaari u siiyay.
Ayada mishaar wadamo.
Ah.
Ayay bax u tag.
Saaqaas muxuu ii gelinaa ani?
Wala yaab, waa gabadhii guriga joogtay oo miskiinta ahayd waxay leedahay ani waxaa maqal ma leh. Halla hooyo maxay damacsan tahay? Hooyo gurigan waxay u imaadaa umalayna ani xaaskii inayna kala furto, dan kale ma lahan. Laakiin dhib male, waalid waaye, ani waa u dejinaale. 3 maalinaa kuu qabta ay leedahay, ka waran? 3 maalin marka ay qabanaysa aniga gabadhan guriga ka bixi ay leedahay, ma ayada i aroosis aniga mise maalin walba aroos kusoo ku jiraa? Naag walba ma furaa, tii horena saa camal ma soconayso. Hooyo waa u dejinaa ani haddii warkay iil weyso maan aabba u gudbina xaaladan, dhib ma leh.
Cuntaa kuu keenaa.
Cuntadaada maraba iga tag naaya, ordo iga tag. Naaya, ordo iga tagaan ku dhah, hadal maraba, iga tag. Sidaadaba iga tagaan ku dhah naaya, waxaa qarinaysid dhanaan fahmi laha, iga daayno. Cuntadaada igala dheeraa baa ku dhah qof yahay, sababtoo taa wax lee qarisaa. War cuntadiina, gurigiina, wixiina dhan stressaan ka qaaday.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Gabartaydiiyo iga baahi dilee haye oo hooyadeed jooga.
Adi hadda wixii sug.
Intay maqan tahay cune, gabartaaneeta joogto maxaa la dhaha, way cune, ma idaa guriga iskale?
Maya, wixii jirto iima sheegin. Aniga wax qaban way horjaanisi.
Horta iidamaa ugu emsa anaa igu aaday.
Hee wiil.
War dhan ma rabi ani.
Qof Hooyska go'ay ma jiro.
Ma ii haale ka arabaa iidaa mise aniga hooyada eh?
Adiga.
Iga fur naagta naag.
Maya, furii ma jiro horta, sug hooye.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda, isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto, anaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay, waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga. Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.